Mucaarad waa loo baahan yahay. Wixii ay dowladdu ka gaabisay sheega, idinkoo cidna ku xadgudbayn, cidna sharaftiisa wax u dhimayn. Wixii deegaamadeenna ka dhiman sheega. Mucaaradku waa inuu wax saxaa. Mucaaradku wixii dowladdu qabatay waa inuu sheega hadday murro ka qaraar tahay. Macnaheedu maa inaa qof Deni waqti buu yimi, weyna ka tegayaa, innagu waa tegaynaa. Jiilkeenna dambe maxaa u dana? Maxay jiilkeenna dambe ina ka dhaxli doonaan? Waa inaynu ku fekeraa. Marka iga raalaada hadda hadalka idinku badiyey, sida qolalkiina iyo u shidanaysaan oo dimuqraadiyad.
Leylo, intaada ka bixin Intaada ka bixin, waxaan ku weydiinayaa eedo, ka war haddaan dhaho mucaarad reer Puntland ahay oo Facebooka intaan iraahdo falki ka dhacay Laascaano oo gabdhihii lagu kufsaday dowladda Puntland iyo Majeerteen baa ka dambeeyay, haddaan Facebook la dhex istaaga ka waran? Anima mucaarad baan ahay marka
Arrinta arrinta anaa ka hadlaya, Faisoy.
Oo ku dhibaya.
Haye.
Kool baa i tuuray.
Haye, ka hadal marka.
ku dhibay intaas.
Cidda Tirina noo sheeg, cidda tirina noo sheeg, yaa la ismasabidane, hana loo sheegay cidda tirina.
Maya, maya, cidda cid kastoo tiriba anuu dadka aan ka maqlay waa dadka gobolka Sool ka soo jeeda horta reality ahaan, laakiin taas iyagay samacad xumo iyo bahdil ku tahay.
Daa boqorkaas oo
Xaggana la yidhi in adeertaa wax ku samey, aniga qofkii oran karaa ma jiro, waana samcadil iyo bahdil weeye, arrin la qaadan karana ma aha. Dadka deegaanka degan waxyaabahaas oo kale waa inay ruuxu ka dhiidhiyaan weeye. Annaga hadal la yiri dee inay caqligalahayn qof kastii waa ogyahay. Haddii aniga la yidhaahdo Faiso in adeertay ah hebel baa yiri kaalay xaqdarro ku sameeya, kaale dulmi, dee anigay bahdil igu tahay, deegaankayna bahdil ku tahay. Iyagana waa ka waaninaya waxaas in laga fogaado. Wixii dhacay way dhaceen, wax kasti deegaamada way ka dhici karaan, laakiin maxaa laga qabtay baa muhiima. Iyaga ruuxoodana waa ku bogaadinaya say dadkii dhagarta geystay usoo qabteen, waana iniin soo celinaya.
Wareer boqor, thank you, waa mahadsanta boqorow. Birtaan siinayaa daay koortool birta ku socow.
May kool baa i tuuray. Aad iyo aad ilma adeeryaal waa idin salaamayaa dhammaantiin. Waxa weeye horta kala saara: mucaarad baynu nahay, waxbaan mucaaradaynaa, iyo dowlad baynu caayaynaa, oo shacab baynu caayaynaa, oo maamulkeennii baynu caayaynaa, oo deegaankeenii iyo dadkeennii baynu caayaynaa. Qofku luuqaddu ku hadlo ha lagula hadlo. Fiiri, dadkaan dhahaya mucaarad baa nahay waa dadkaan hawada marinaya. Puntland baa ka dambeysay haddii shimbiro dhuusto, Puntland baa ka dambeysay iyo Deni baa ka dambeeyey. Fikirkoodu inaad waa intaa, waxba kuma salaysan. Ciidamada Puntland baa hadda lagu xoqanaya. War miyaa la hayaa askari Puntland oo cabanaya ama qaylinaya, ama askari Puntland oo goosad ah oo mushaar la'aan ka cabanaya oo system xumo iyo maamul ka cabanaya? Miyaa la hayaa? Lama hayo. Askartii baa marka waxaa la rabaa in lasku xoqo. Madaxweynihii ugu horreeyey ee askarta Puntland registration u sameeyey ee diiwaan geliyey ee iyadoon taliyo soo marin ama wasiir soo marin ama maamul soo marin qoondadiisa mushaharka ay akoonkiisa ugu dhacday, Deni baa ugu horreeyey. Askar la tiro koobo, Deni baa ugu horreeyey. Marka dadkan mucaaradka, walaal, askar idinka waxba laydinka weydiin mayo. Askartu maanta waa kuwa deegaanadoodii iyo dhulkoodii iyo dalkoodii kuwa xoreynaya wey. Maanta ma la hayaa taako Puntland ama Al-Shabaab joogto ama Daacish joogto? Dhowr iyo toban sanay buuraha ku jirtay. Maanta ma la hayaa taako ay joogto? Askartan aad u doodaysaan oo aad isku xoqaysaan oo aad boyntiga ka dhiganaysaan, dee waa askartaa, waa askartaa heeganka ku jiro oo furimaha joogta. Hadday cabanayaan furin ma joogin. Askartan marka aad isku xoqaysaan halkaa dhiga. Gobolkan Mudug ee duudka laskaga qaadanayo, gobolka Mudug wuxuu ka mid yahay gobollada Puntland. Gobollada Puntland waxay qabaan buuna qabaa. Haddii gobolladu wanaagsan yihiinna waa wanaagsan yahay. Madaxweyne Deni baynu soo saarnay, 11 xildhibaan baa Mudug ka soo baxaa. Gobollada 22 xildhibaan iyo 21 xildhibaan ay ka soo baxaan. Walaal, haddii xildhibaanna ay noqotona nalooga badan. Marka Mudugtaan aad iska xambaaranaysaan, annagaa idinla reer Mudugee, horta dhiga ayadana dadkay wax la qabtaa. Taasi waa taa. Waxaa soo hartay fikirka la gadayo. Ilaahay baan kugu dhaarshay, nin baa hadda kor wuxuu yidhi habartii gudaha nuuras ee guri dadfiiqaysa ee keedu gogo'ay ma tahay waada garanayna. Puntland baa la aflagaadaynayaa oo la caaya oo la aflagaadaynaya. Waxaana loo doodayaa nimanka Aadan Yabaal iyo Masaajid Cali Guduud oo 30 kilomitir Muqdisho u jidha xoreyn waayey. Wax qaladoo ay leeyihin ama wax boyntii ay leeyihin lagama hadlayo. Deni baa lagu soo ordayaa, Deni baa saasa, Deni baa kana. War Deni wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa rasuul Puntland loo soo diray wey. Annagaa idinku dhaaranayna, rasuul gobollada Puntland iyo maamulka Puntland loo soo diray wey. Waana nin wuxuu diidi karana diidi karaa, wuxuu yeeli karana yeeli karaa. Ma garatay? Marka intiinaan Daacishkaayo social media ka qaylqaylinayso, Deni baa wax sameeyey, Deni baa kan sameeyey, Deni maanta asagaa loo baahan yahay. Kan hadda aad u doodaysaan ee filla Wardhigle ku jira shir ma qabsan karo Deni la'aanti. 49 jeer buu wuxuu ku baaqay nabadayn iyo wadatashi iyo in ummadda Soomaaliyeed isku timaado. Denina wuxuu yidhi waxaan Soomaali wada ogol ahayn anigu fariisan mayo. Muu shir qabsada kaa u doodaysaa? Muu isku tiirsanaado, gooni u istaago? Uma istaagi karo. Waa kan maanta dowladihii kale ay deegaankiisu kusoo hoobanayaan ee maanta Garowe laiskugu imaanayo ee siyaasiyiinta mucaaradka oo dhan ay Garowe kusoo hoobanayso. Berrina Farmaajo imaanaya. Maanta Axmed Madow baa yimaaday, berri Farmaajo imaanaya.
Saa dambe Qorqor baa imaanaya. Madaxweyne kasta oo mucaarada oo Filla Wardhiigle ka soo horjeeda tan buu imaanaya. Taas inaad ku biyo cabtaan weliba. Waxa ii soo hartay, Ilaahay baan idinku dhaarshiye, kuwaan aad dhegaysanaysaan waxbaa la mucaaradaa baan maqlay. Annagu Deni gurigiisa iyo xaafadiisa iyo cuntaduu cuno iyo wuxuu sameeyo iyo cidda xil u haysa walaa la idinkala sheekaysan mayno. Jaariyadda ninka iyo xaaskiisa u dhaxaysa, idinkuma jaariyadaa tihiin? Ninka gurigiisa iyo xaaskiisa iyo dumaashadiisa iyo gugashiisa intaa ka sheekaynaysaan, dood saxa oo mucaaradnimaa la imaada. Annaga ha nooga sheekaynina nin gugashiisii, nin gurigiisii, nin wuxuu cunay iyo nin wuxuu cabay. Dhaqankaa maynaa lahayn, ma garatay? Ilaahay waan kugu dhaarsheeyey, waa nimanka soo munguurinaya. Kufsi baa wuxuu ka dhacay Laascaano, Puntland baa ka dambaysay. War kufsiga Laascaana ka dhacay haddaynu Khaatuma saamaynano, siyaasad ahaan ama qaab diblomaasiyadaysan baan ula dagaali karnaa. Gabar yaroo la kufsaday intarsiga uga jiro Puntland ama madaxweyne Deni bal muxuu yahay? Waa idinka qaylinaya. Gabdho yar yaroo la kufsaday oo deegaankooda lagu kufsaday oo ciidankooda kufsadeen inaad miidiya la soo fadhiisataan, Deni baa sameeyey, Deni baa sameeyey. Hadda habeen dhaweed qol baan dhegaysanayay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kan hadda mucaaradkaabaa saarnaa. Niman Warsangeliya, niman Dhulbahantaa baa wada doodayay. Wiilkii Dhulbahante, niman Warsangeliya, niman Dhulbahantaa ku duulayay. Saa la dhahaa aamus ayay halkaa ka qaaday baa la yidhahdaa. Isla xabad Dhulbahanto ku socota buu sor dhigayaa. Maya, wallaahi bilaahi tallaahi, saas ma ahayne. Kan wey waxaasi dee ina adeer maahan de. Waxa kani waxa laydinku sameeyey anu waa garan waaye. Waxa laydin siiyey ama waxa laydinku sameeyey anuu ilaa hadda waa garan waaye, ma garatay? Marka war mucaaradnimadiinu ha soo dhaaftay ninka gogashiisa iyo gurigiisa iyo joodarigiina iyo horgalnimadan. War wiil yaroo asaagaayo inuu kugu shaqaysto, haddaad dhexda maro ku xiranaysa, taada dhexda maro ugu xiran. Niikadu way kala qurux badan tahay. Haddii cid loo niikinayo, maamulkaaga, dowladdaada, dalkaaga, ciidankaaga, dadkaa u niiki. Berdo haddaad ba niikinayso, dhexda maro ku xiranaysid, intaad Xasan Sheekh iyo Filawar Dhiigley aad fikirkooda iyo afkaartooda soo qaadi lahayd, tanaa laskugu imaanayaa. Tanaa siyaasad ahaan idii xigta, tanaa maamul ahaan idii xigta, tanaa dhiig ahaan idii xigta. Taasi waa taa. Eeg, wiil yaroo asaa gaaya inuu inta mimriga to kaa saaro mimri ama fikru isagu leeyahay inuu kugu soo rito, waxaa ka qurux badan afkaartaada in adigu ku mucaaradid ama afkaartaada aad Deni kaga soo horjeesatid. Eeg, ma la hayaa? Su'aal baan idin weydiinayaa. Deegaan Puntland oo maanta amni darre ka jirta ma la hayaa? Min Gaalkacayo ilaa Boosaaso, intaasoo gobol, ma la hayaa deegaan Puntland oo nabadgelyo ka jirto, nabadgelyo xume ka jirto? Ma la hayo. Gobolka Mudug aan loo doodayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qabiil qabiil baynu isku raafayna, jifa jifaynu isku dhamaynayna, dhiiggaygu saaca saacad buu laysa waa qabiilo. Maalintuu xilka qabtay baa inoogu dambaysay Al-Shabaab ina la dirirta, Daacish ina la dirirta, hadhowna qabiiladii lasku laayo ma jirin, walaal. Marka dadkiinaan mucaaradka iyo doodiinu, ilma adeeryaal, waa jabanta. Wallaahi way jabanta, oo bilaahi way jabanta, oo tallaahi way jabanta. Eeg, waxbarashadii baa socota, amnigii baa socda, caafimaadkii baa socda, kaabayaashii dhaqaalaha socda. Puntland oo dhan waxaa la leeyahay meel meel hebla imtixaan laga galay. Warqadanima soo qaateen oo ay qolkoodii inta kusoo xirteen 10 20. Anugu qolka Garowe guri baan ku leeyahay, gurigaan Garowe ku leeyahay dee waxaan rabaan ku qabsan karaa. Warqadaan inta soo daabaco oo PDF la tago oo magaca kasoo bedelo oo Somaliland kusoo qoro oo calankada kusoo qoro, afar wiil oo aan dhalay baan waxaan dhihi karaa imtixaanka u fariista, hadhowna Somaliland baa imtixaanka halkaa ka fulisay, waa dhihi karaa. Micno ma meeshaan ciidan Somaliland ma yimaado, may. System Somaliland ma yimaado, may. Calan Somaliland ma laga taaga, may. Dowlad Somaliland ma ka shaqaynaysaa, may. Maxaad la qaylinaysaa marka? Waxa kaa maqan adiga maxay tahay? Doodaadu intaasay ku salaysanta. Marka ku laabta dee, waxaa dhadaan Deni dimaashadiisu xil u dhiibay iyo naagtiisaa meel heble geel ku haysataa iyo Deni gabar heblaayu lacag siiyey. Waa intaa. Ilaahay baan kugu dhaashay, foorkooda waa intaa. Hadduusan naag lacag siin, maadu lacag siin lahaa? Deni hadduusan gabar lacag siin, ifanba hadday dhacdo, maadaa lacagta doonaya in lagu siiyo? Dee dhexda maro ku xiro, inta u tagtid, weliba dirac qurux badan inta soo ceratid, fillada ka niiki, waa lagu siinayaa lacag. Xaqiiqadan idiin sheegaya, hebel baa hebelaayo lacag siiyey, hebel baa halkaa maray, naagtiisa halkaa geel ku haysata halkaasaa.